Masrax waxay ahayd aragti lagu aasaasay maamulka sare ee shirkadda Asal ay soo jeediyeen. Ilaahay mahadiisa, aragtidaasi waa lagu guuleystay, meel fiicanna waa laga gaaray. Sababaha loo aasaasay waxay ahayd maadaama film industry Soomaaliya ay kusoo badanayaan oo ayna horumarsaneyn, in sidii loo horumarin lahay oo baahidaasna loo dabooli lahay. Tilaabadaasna waxay noqotay tilaabo lagu guuleysto oo meel fiican laga gaaray. Waqti yaroo kooban ayaa meel fiican la gaaray oo shirkadii isbedel weyn ay sameysay. Saaxada filimada Soomaaliyana isbedel weyn kusoo dabaalnay. Masrax markii la asaasayay waxaa lagu asaasay laba qofood, maantana waxaa ka shaqeyso in ka badan 70 qofood.
Masrax hadafkeeda guud waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed ay kaa qabtirto production Soomaaliyeed, content Soomaaliyeed. Hadda waxaan sameynay Dabin series, waxaan sameynay, maaragtay, isheeg, shabakadda oo 26 episode ah oo aad iyo aad u fiican. Waxaan wadnaa tababaro badan oo aan dhalinyaro badan aan groupka kusoo darayno. Marka production ahaan waxaan qabaa inaan meel fiican aan ka keennay, meel fiicanna aan tiigsanayno, insha Allah.
Departmentii ugu horreeyay Masrax marka laga hadla la aasaas wuxuu ahaa departmentiga screenwriterska. Waxaa la siinayay seminaaro oo isbuucyo socday oo lagu horumarinayo, mar walbana loogu daro waaqiciga markan screenwriterska ama marxaladda uu sii marayo, si aa u helno wax saxa oo aa bulshada aa u gudbino productionka guud, waayo waa meesha sheeka kasoo bilaabanayso, meesha producer ka kulmeysaan, meesha directors ka kulmeysaan, meesha qof walba oo crew ka tirsan uu isha ku haayo.
Fursaddan waxay ahayd fursad u furan dhammaan dhalinyarada hibada leh ee daneeya film samaynta. Tababarkuna wuxuu iskugu jiray theory iyo qaab practical ah. Waxaan la shaqaynaynay khubaro film sameeyaal ah kuwaasoo najihan jiray. Qof walbana wuxuu diiradda saaray takhasuska waxa uu xiiseynayo.
Dabin wuxuuna ahay Indhafurat project aan wax badan ka baranay. Wuxuu ahay barnaamij aan filmmakingka tallaabooyin fara badan kugu qaadnay, cashiro badan aan ka qaadanay, taas oo ku dabaqnay shabakadda. Shabakadda hadda wuxuuna ahay anaga showyada noogu adkaa aan sameynay. Cast iyo crewne dhammaanteena waxay ahayd mid aan cashir ka baranay oo aan ku kornay.
Waxaa sameynay filinkii Dabin, taxanihii Dabin aa sameynay oo wax adag ahayd in Muqdisho lagu duubo cod oo location sound la sameeyo. Wax adag ahayd iyadoo jiraan construction badan oo ay jiraan buildings oo wax badan la dhisaayo, dhismooyin badan ay socdaan. Cod inaad duubtid oo locationka aad ku duubtid wax adag ahayd, haddana waa sameynay.
Khibraddii fanadii tababarkii aan kasoo qaadanay tababarkaas waxay noo fududeysay inaan sameyno laba taxane. Sidaas awgeed waxaa laga yaabaa in loo baahdo set habeen ah iyadoo maalin la joogo. Marka waxaan awoodnaa inaan sameyno iyadoo maalin la joogo inaan habeen sameyno, iyadoo habeen la joogana inaan sameyno maalin, anagoo isticmaalayna khibraddeena nalalka.
Masraxa post production qaybteeda waxaan ahaa dhowr dhalinyaro oo gabdho wiil iskugu jiro. Badankiina inta ayaa ku tababaranay. Dhab ahaanta waxyaaba aad u farxsan waxaa ka mid ah muddo yaroo kooban inaan kusoo bandhignay laba taxane iyo short filmyo, weliba midka ugu dambeya hadda shabakada oo dhowaan soo bixi rabo. Energyga siinay 100% wuu tagaa dhihi karaa, haddii ahaa lahayd editingkiisa, haddii ahaa lahayd colorkiisa, xataa weliba wuxuu leeyahay color unique ah. Yacni kaas wuxuu noqon doonaa mid yani qofka daawad oo ka sheekay doona.
Masrax wax soo saarkeedu waxa uu noqday aalad muhiim oo lagu xaliyo caqabadaha bulshada, iftiiminta dhibaatooyinka iyo qaabka loo xalinayo, waxayna hadda hormuud ka tahay soo saarista filmada iyo taxanayaasha.
Waxaan rabnaa inaa isbedel weyn oo ka dhaco Soomaaliya filimadeeda. Waxaan rabnaa in filimadan soo saarna ay noqdaan filimo international oo award international ku guuleysto. Waxaa kaloo rabnaa, insha Allah hadduu Alle idmo, filimaan oo ka turjumayo dhaqankeena, diinteena inaan soo saarno, maadaama Soomaalida ebel ay daawan jireen filimaan kale oo wadamo kale iyo dhaqan kale lagu sameyn jiray. Waxaan rabnaa marka inaan waxaasoo dhan aan ka suulino oo isbedel weyn aan ku sameyno oo filimaan dhaqanka iyo diinta iyo wax walba Soomaaliya lagu beesgareeyey inaan soo saarno, oo dadkana aad ay u xiiseynayaan oo sheekooyin fiican leh hadduu Alle idmo inaan soo saarno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan adduunka inaan tartamada caalamiga inaan ka qayb galno filmada, insha Allah hadduu Alle idmo. Waana rajeyneynaa, riyadeedana waa leenahay, hamigeedana waa leenahay, waana sameyn doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Mar dhow fagaaraha caalamka waa geen doonaa filimada aan soo saarno.
Masrax waxa ay noqotay tiir muhiim oo dib u soo nooleeyey filim samaynta Soomaalida, inkastoo.